Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo idinkugu soo gudbin doono caawa dhacdooyinka ugu dambeeya iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah suurtagalnimada khilaaf hor leh oo u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo ku aadan Gaza oo isa soo taraysa, iyadoo Washington ay cadaadis cusub wado, halka Tel Aviivna ay diidan tahay inay ka tanaasusho shuruudaheeda. Waxaan caawa idiin haynaa warbixin ku saabsan waxa ay salka ku hayaan isdiidooyinka cusub ee dhinacyadan u dhexeeya, qodobada laisku marilaayahay ee gobolka la xiriira, iyo weliba heerka ay gaari karto saameynta khilaafkan haddii uu isku bedelo iskahorimaad siyaasadeed oo toos ah oo dhinacyadan saaxiibka ah u dhexeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dagaalka Iiraan oo uu Trump geliyey xaalad adag oo laba daran oo mid dooro ah, iyadoona guul sheegasho ay u baahan tahay caddeyn, halka sii wadista dagaalkuna ay noqotay culays siyaasadeed iyo mid military oo adag oo Washington ay wajahayso. Daba muxuu yahay fashilka hareeyay yoolashii uu Maraykanku ka lahaa weerarada Iiraan uu horaantii u qaaday? Maxayse tahay dhiiqada aan laga fiirsan ee Israel Maraykanka kusoo jiiday ee gobolka? Iyana xog xasaasi ah abaynu idinkaga haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa habeennimadan maxaa sababay qorshihii lagu doonayay in Kurdiyiinta Iiraan lagu soo jeedo dagaalka uu fashilmo hor inta uusan bilaaban. Maxaa ka qaldanaa aragtida Washington iyo Tel Aviv ee awoodaha nidaamka kacaanka? Sideese loogu dagaalgalay dhismaha qorshayaal aanay kasoo naasacdayn guul laga gaaro midkoodna? Fashilka iyo jahwareerka ka dhashay himilooyinkii weerarada Iiraan lagu qaaday oo qaarkood qorshayaashu si lama filaan ah isugu bedeleen qaab kale ayaynu idiin soo gudbin doonaa caawa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub ee caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddaad barahayna bulshada ee kala duwan aad ku cusub tihiin, nagu soo biira. Oonad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynu ambaqaadnay barnaamijka Maxaa Cusub ee caawa. Xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ayaa haatan waxaa dib uu dhici karaa ama isku bedeli karaa mid khilaaf ayaa hareeyeen. Isfahanwaaga arrimo dhowr ah oo Bariga Dhexe ka jira awgood ayuuna isku bedeli karaa xiriirka dhinacyadan u dhexeeyay. Saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in Israa'iil ay wajihi karto isku dhac toos ah oo ay la gasho Mareykanka haddii maamulka Mareykanku uu ku adkaysto in ciidamada Israa'iil laga saaro marinka Gaza ka hor inta aan Xamaas hubka laga dhigin, kadib markii lagu dhawaaqay qorshe howleed lagu dhammaystirayo hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Saraakiishan ayaa u sheegay telefishinka kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay in ku adkeysiga Mareykanka ah in ciidamada Israa'iil laga saaro Gaza ka hor hubka dhigista Xamaas uu Israa'iil gelin karo isku dhac toos iyo khilaaf ay la yeelato Washington. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen in Israa'iil aysan hal tallaabo dib uga laaban doonin mowqifkeeda ilaa Xamaas ay noqoto mid hubkeeda dhigta. Waxaana intaasi ku dareen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo doorashooyin ay kusoo wajahayn inuusan aqbali doonin in ciidamada Israa'iil laga saaro marinka Gaza haddii aan marka hore Xamaas hubka laga dhigin. Kanaalka 13aad ayaa sidoo kale waxa uu baahiyey warqad loo nisbeeyey Xamaas ee dhexdhexaadiyaasha kuna socotay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, taasi oo markii ugu horeysay ee la daabacay. Warqadda ayaana waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay dooneyso dagaal aan dhammaad lahayn oo ka socda Gaza, siduu wariyey telefishinkan Israa'iil laga leeyahay. Warqaddu waxay sidoo kale sheegtay in Netanyahu uu qorsheynayo inuu bilaabo howlgal militari oo ka dhaca Gaza kahor doorashooyinka, waxayna Trump ugu baaqday inuusan u ogolaan arrintaasi. Telefishinka ayaa soo xigtay ilo ka tirsan dhexdhexaadiyaasha, kuwaasi oo sheegay inaanay ku guuleysan in Trump ay ku qanciyaan in Netanyahu uu yahay caqabad weyn marka laga hadlayo arrinta Gaza. Dhanka kale, saraakiil sare oo Mareykan ah ayaa u sheegay isla janaalka 13aad in Trump uu Israa'iil ka filayo wada shaqayn buuxda. Mid kamid ah saraakiisha ayaa sheegay in arrinta hirgelinta qorshe howleedka ay bilaaban doonto toddobaadyada soo socda, islamarkaana guddiga qaran ee maamulka Gaza uu bedeli doono Xamaas iyo maamulka Falastiin. Waxaana intaasi ku daray in Trump uu niyad jabi doono haddii Israa'iil aysan kala shaqeynin howlahaasi. Sarkaalku waxa uu sheegay in Israa'iiliyiintu aysan xilligan dooneynin Inay xiisada sii kordhiyaan islamarkaana ay ahaan doonaan saaxiibo wanaagsan. Waxaa sidoo kale uu xusay in Iiraan ay isku dayday inay ku qanciso Xamaas inaysan aqbalin heshiiskaasi. Horaantii Jimcaha, ilo siyaasadeed oo Israa'iili ah ayaa u xaqiijiyey isla kanaalka 13aad in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin waxa loo yaqaano qadka jaalaha ah ilaa Xamaas si buuxda hubka looga dhigo. Dhanka kale, xogayaha xisbiga Yashar Gadi Eisenkot ayaa sheegay in Israa'iiliyiintu mar kale faahfaahinta heshiis muhiim ah ay ka ogaanayaan warbaahinta shisheeye, taasi uu sheegay inay muujinayso farqiga weyn ee u dhexeeya ballanqaadyadii Netanyahu iyo xaqiiqada jirta ee xukuumaddiisa. Eisenkot waxa uu intaasi ku daray in Netanyahu kadib khasaarooyin badan oo isugu jira dhimasho ee dhaawac uu hogaansamay tabardaradiisa siyaasadeed, isagoo oo aan gaarin ujeedooyinkii dagaalka laga lahaa, halkii uu kasoo afjari lahaa isagoo ku sugan meel xoogan. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in qabyo qoraalka heshiiska uu ku daabacay golaha nabadda Gaza uu yahay mid aan Israa'iil aqbali karin. Waxa uu sheegay in ballanqaadka lagu joojinayo dilalka lagu beegsanayo xubnaha Xamaas, sida uu hadalka u dhigay, uu la mid yahay in la ogaaday qorsheynta xasuuqa xiga ee dhaqdhaqaaqa. Waxaana uu ku baaqay in lasii wado dilalka lagu beegsanayo xubnaha Xamaas ee Gaza iyo in la dardargeliyo barakaca dadka Falastiiniyiinta ah. Dhanka kale, golaha nabadda ayaa Jimcihii daabacay qodobada hirgelinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ku jira. Qorshahaasina waxa uu dhigayaa in Israa'iil si buuxda oo aan dibudhaca lahayn ay uga baxdo marinka Gaza meelaha ay kaga sugan tahay, islamarkaana ay fuliso dhammaan waajibaadka ka harsan heshiiskii hore ee Sharm el-Sheikh lagu soo gaaray, gaar ahaan joojinta dhammaan howlaha militari ee Gaza ka wado. Dhanka kale, heshiisku waxa uu dhigayaa in Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiintu ay joojiyaan dhammaan howlaha militari ay wadaan, islamarkaana dhammaan shaqooyinka maamulka rayidka iyo amniga ee Gaza lagu wareejin doono golaha nabadda. Waa hagaag, bal markana aynu u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka oo isla Bariga Dhexe qusaysa. Isku diyaarintii bilowga weerarada ka dhanka ah Iiraan ee bishii Febraayo Mareykanka iyo Israa'iil ay qaadeen ayaa waxa ay isku dhufsadeen labadaasi dhinac ee weerarada bilaabay xisaab qaldan iyo sidoo kale qorsheyn aysan ka muuqan ifafaalaha guul laga gaari karo Iiraan loogana adkaan karo. Israa'iil waxay dagaalka ka dhanka ah Iiraan gashay iyadoo rumaysan in ridista Jamhuuriyadda Islaamiga ay ahayd ujeedada ugu weyn ee sahalka lagu gaari karo, halka burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan ah la filayay inay ku xigto marka nidaamka talada haya uu dhaco. Qorshuhu waxa uu ku salaysnaa in kooxaha mucaaradka Kurdiyiinta Iiraan ay uga gudbaan gudaha Iiraan, ay u gudbaan iyagoo ka tallaabaya Kurdistaanta Ciraaq, kadib marka weerarada Israa'iil iyo Mareykanku ay wiiqaan hogaanka militari iyo kan siyaasadeed ee wadanka Iiraan sidii la filiyey. Toddobaadkii ugu horreeyay ee dagaalka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump labaduba waxay muujiyeen kalsooni ah in ciidamada Kurdiyiintu ay door muuqda ka ciyaari doonaan ridista dowladda Teheraan ka arrimisa. Muddo sanado ahna Israa'iil ayaa la sheegay inay dhistay xiriiro sirdoon oo ay la leedahay dhaqaaqyada hubeysan ee Kurdiyiinta ku sugan Ciraaq, Suuriya iyo weliba Iiraan. Kadib dhacdooyinkii Oktoobar 2023, dadaalada lagu diyaarinayo kooxaha Kurdiyiinta Iiraan ayaa la sheegay inay sii xoogeysteen. Istaraatiijiyadda asalka ahaydna waxay qorsheynaysay in marka hore ay gudaha Iiraan ka dhacaan mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda, kadibna ciidamada Kurdiyiintu ay soo farageliyaan si ay u taageeraan dibadbaxayaasha kahor inta aysan u dhaqaaqin xagga Tehraan. Markii mudaharaadayaasha gudaha Iiraan ugu dambeyn la xakameeyey, qorshihii waxaa loo bedelay in weeraro milatari lagu wiiqo dowladda Iiraan awoodeeda si loogu furo waddo ay ciidamada Kurdiyiintu dalka ugu soo galaan. 22-kii Febraayo ee sanadka 2026, shan urur siyaasadeed iyo kuwo hubeysan oo Kurdiyiinta ayaa ku dhawaaqay dhismaha isbahaysi xoogaga siyaasadeed ee Kurdistaanta Iiraan lagu magacaabo. Inkasta oo lasoo bandhigay ama loo soo bandhigay inuu yahay isbahaysi midaysan, haddana wuxuu ka koobnaa kooxa saameynteedu ay xadidneyd, kuwaasi oo ka howlgala deegaano kala duwan, islamarkaana aan lahayn hal talis oo midaysan oo lagu tago. Sidoo kale, dhowr ka mid ah ururadaasi waxay sanadihii lasoo dhaafay lumiyeen qaybo waaweyn oo kamid ah awooddii siyaasadeed iyo tan militari ee Iiraan ku lahaayeen, taasi oo hoos u dhigtay awoodooda ay ku filin karaan howlgal ballaaran. Inkastoo warar la isla dhexmaraya ay sheegayeen in kumanaan dagaalama oo Kurdiyiinta ay isugu yimaadeen xadka Ciraaq iyagoo sugaya amar ugu gudbaan Iiraan, haddana howlgalka la filayay weligiis ma uusan dhicin mana noqon Mid bilowda goobo Israa'iil ka mid ah ayaa markii dambe soo jeediyey in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ahaa ama uga digay madaxweyne Donald Trump in Kurdiyiinta lagu soo daro dagaalka, isagoo dabcan ku dooday arrintaasi inay abuuri doonto xasilooni darro gobolka oo dhan ku baahda oo ka dhacda. Inkastoo faahfaahinta wadahadaladaasi aan la xaqiijin, Turkigu waxa uu ogaa xiriirada Israa'iil ay la lahayd kooxaha Kurdiyiinta Iiraan, waxaana uu lahaa sababo adag oo uu uga soo horjeedo qorshahaasi in lagu dhaqaaqo. Isla waqtigaasi, saraakiil Maraykan ah oo la kulmay hogaamiyaasha Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq ayaa la sheegay inay ogaadeen in qiyaasihii sheegaya inay jiraan tobanaan kun oo dagaalame ay ahaayeen kuwo si weyn loo bunbuniyey oo jiritaankoodu ay tahay waxba kama jiraan. Waxaana sidoo kale ay waayeen caddeyn muujinaysa in Kurdiyiintu ay heli doonaan taageero ballaaran oo gudaha Iiraan ah, halka ciidamada ammaanka Iiraan ay weli diyaar u ahaayeen inay ka hortagaan iskuday kasta oo duulaan xadka looga soo gala ah. Fashilka qorshahan ayaana daha ka qaaday qaladaad waaweyn oo dhanka qiimeynta ku saabsan. Israa'iil waxay si xad dhaaf u qiyaastay awoodda milatariga tan siyaasadeed ee mucaaradka Kurdiyiinta, halka ay dhayeysatay xooganaanta nidaamka siyaasadeed ee Iiraan, hay'adaha amniga iyo weliba bulshada dalkaasi. Kooxo badan oo Kurdiyiinta ah ma lahayn awood milatari oo weyn, taageerada shacabka ay haystaanna waxay ahayd mid aan la hubin halka ay la eg tahay. Intaasi waxaa sii dheer, qayb weyn oo kamid ah Kurdiyiinta Iiraan ayaa si buuxda uga dhex milmay dowladda, iyagoo Kurdiyiin badan oo Shiica ay ka shaqeeyaan hay'adaha dowladda iyo kuwa ammaanka. Xaqiiqooyinkan ayaana ka dhigay istaraatiijiyadii lagu tiirsanaa ee ciidamada Kurdiyiinta si ay u horseedaan isbedelka nidaamka talada haya oo ah mid aada uga adag sidii Israa'iil ay filaysay, macquulna aysan ku ahayn fulinta doonistaasi sidii ay qorsheynaysay Israa'iil, islamarkaana Maraykanku uu filayay in Kurdiyiinta ay noqdaan qorshaha kale ee lagu ridi karo nidaamka Iiraan ka jira amaba lagu wiiqi karo kadib weerarada ay ka geystaan gudaha Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan jahwareerka Trump iyo Maraykanka ku haysta Bariga Dhexe oo Iiraan kaga adkaan waayey dagaalkii ay ku qaadeen, iyo sidoo kale doorashooyinka adag ee horyaala ee ku aadan in dagaalka uu isaga baxo Maraykanka ama inuu ku dhawaaqo oo guul oo ka gaaray. Balse marka hore aynu ku hakano intaynu u gudbin qodobkaasi qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad la socotaan Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaado kale ee faallooyin ka aqrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Laba daran mid dooro iyo sidoo kale laba bogleyn ayuu ku jiraa ninkii Trump ahaa ee Mareykanka hogaaminayay. Hadduu guul la dhoodhoobay sheegtana, dagaalka Iiraan uu ka sheegtana, waxaa laga rabaa in caddeyn uu la yimaado, islamarkaana Iiraan waxay la daba joogtaa caddeyn ku saabsan in uusan kaga guuleysan. Sii wadista dagaalkana itaal uma hayo oo waxaa kusoo wajahan doorashooyinka dhexe, halkaasi uu taageero badan uu ku lumin doono. Haddaba si uu isku badbaadiyo, Trump waa in mar kale uu ku dhawaaqaa guul, islamarkaana uu joojiyaa dagaalka aan macnaha lahayn ee Iiraan ka dhanka ah. Warsidaha The Independent ee Mareykanka kasoo baxa ee Britain kasoo baxa ayaa waxa uu daabacay maqaal uu ku sheegay in xasradaha Bariga Dhexe ay sii qoto dheeraanayaan, islamarkaana madaxweyne Donald Trump ay waajib ku tahay inuusan xaaladda uga sii darin. Wargeysku waxa uu sheegay in haddii wax kasta uu Trump uu bilihii lasoo dhaafay ka sheegay weeraradiisa aan qorshaysnayn ee si xun ku bilowday ay run yihiin, dagaalka haatan uu dhammaan lahaa. Mid ka mid ah waxyaabihii cajiibka ahaa ee Trump uu doonayay inuu gaaro waxay ahayd in nidaamka Iiraan loo bedelo mid cilmaani ah ama secular system oo la kala madax baneeyo diinta iyo dowladnimada, in la burburiyo awoodeeda gantaalada, in Iiraan ay ka tanaasusho hamigeeda barnaamijka nukliyeerka, inay aqbasho kormeer caalami ah oo lagu sameeyo howlaheeda gaarka ah ee quseeya nukliyeerka, in marinka Hormuus si buuxda uga baxo gacanta Tehraan, iyo in xulafada Iiraan ama kooxaha ay taageerto ee Xamaas iyo Xuutiyiinta la cirib tiro, iyadoo Israa'iil gacan ay ka geysanayso. Sidaas darteedna haddii uu gaari lahaa himilooyinkaasi, halka Iiraan ay ka ahaan lahayd khatar joogto ah oo gobolka kusii haysa xasilooni daro, waxa ay markaasi noqon lahayd, sida ay u arkaan, saaxiib iyo xulafo lagu kalsoon yahay oo Maraykanku saameyn ku leeyahay, islamarkaana Bariga Dhexe uu ku yeelanayo. Waxaa la heli lahaa aqoonsi dal ahaan oo ay u siiso Israa'iil, waxayna noqon lahayd dal u furan ganacsiga xorta ah sida Maraykanku uu doondoonayay.
Laakiin waxaasi oo dhan Iiraan kama suuroobaan oo lagama adkaanin, dagaalkiina loogama adkaanin iyo weeraradii lagu qaaday. Wargeyska ayaa qoray in waxa keliya ah ee hadaladii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la xaqiijiya ay yihiin in nidaamka hore ee Ayatullah ee ogolaa wadaxaajoodada uu dhammaaday, islamarkaana sida muuqata lagu bedelay nidaam Iiraani ah oo kasii mayal adag kii hore. Sidoo kale, ciidamadii hore ee dhulka, cirka iyo badda Iiraan ayaa la sheegay in gebi ahaanba la burburiyey marka laga reebo arrimahaasina. Wargeysku waxa uu sheegay in si ka duwan waxa Trump uu sheeganayo oo u dhacay fashil howlgalkiisii weynaa uu sameeyey. Waxaana intaasi uu ku daray in Maraykanku yahay ee aysan Iiraan ahayn cidda hadda wajahaysa yaraanta rasaasta iyo hubka. Sida wargeyskan uu qoray, ee isku darka danaha gaarka ah ee Israa'iil, qaladaadka xisaabinta halista ah iyo adkeysiga iyo sidoo kale xeeladaha Iiraan inay sababeen in Trump uu bartan joogsado, dhexdana uu ka joogo dagaal aan dhammaad lahayn oo Bariga Dhexe ku jahwareeriyey. Waxa uu xusay in dagaalkan uu yahay kii Trump uu shacabka Maraykanka u ballanqaaday inuusan weligeed dalkooda gelin doonin, taasina ay sababtay in taageerayaashiisu ay bilaabaan inay lumiyaan rajadooda ku aadanayd nabadda. Maqaalka ayaa xusay in waxa hadda walaaca leh aysan ahayn kordhinta dagaalka, maadaama isweydaarsiga duqeymaha ee labada dhinac ay noqotay arrin caadi ah, balse ay tahay ballaarinta colaadda. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in weerarada ay deganayaasha Yuhuudda ka geystaan Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiiniyiinta ay sii kordheen, iyadoo ay si cad u taageerayaan ciidamada Israel. Waxaana intaasi uu ku daray in xabajoojinta Gaza aysan sidoo kale joojin dilalka halkaasi ka socda ee Israa'iil Falastiiniyiinta u geysanayso, halka qorshaha Trump iyo dibudhiska Khazana uu weli yahay keliya riyo fog oo aan la amba qaadin. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in Masar markii ugu horreysay la weeraray, iyadoo diyaarad aan duuliye lahayn oo drones oo laga leeyahay Iiraan, sida la sheegay, ama kooxa xiriir la leh ay duqeysay dikad ku taala xeebta badda Mediterraneanka. Sidoo kale, ciidamada Sacuudiga ayaa mar kale lagu soo jeeday colaadooda kala dhexeysa Xuutiyiinta Yemen ee koonfurta inay dib u bilaabato, iyadoo ciidamada Xuutiyiintu ay weerareen maraakiibta isku dayaya inay maraan Badda Cas iyagoo sii maraya marinka Baabilmandab. Ballaarinta dagaalka ayaana saameyn ku yeelatay sahayda gaaska ee shidaalka ee dunida, maadaama kooxaha Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan saldhigyada Maraykanka. Wargeyskuna waxa uu sheegay in weerarkii lama filaanka ahaa ee Iiraan ay ku qaaday ciidamada Maraykanka ee Urdun uu soo afjaray hakad gaaban oo ku yimid howlgalka. Kaabayaasha rayidka, xarumaha militariga iyo waxyaha tamarta ee Kuwait iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa weli halis ugu jira inay la kulmaan weeraro kale, waxaana hadda ay bilaabeen inay ka jawaabaan weeraradaasi. Wargeysku waxa uu sheegay in Shiinaha la rumaysan yahay in Tehraan uu siinayo boqolaal gantaal oo kuwa garabka laga gana ah ee ku dhaca diyaaradaha. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in Ruushka Iiraan uu ka caawinayo beegsiga danaha Maraykanka ee gobolka, inkastoo madaxweyne Donald Trump uu muuqdo mid aan arrintaasi dan ka lahayn oo dheg jalaq u siinaya. Wargeysku waxa uu sheegay in isbedeladan aysan noqon lahayn kuwo lala yaabo marka loo eego gobolka Bariga Dhexe ee dhibaatooyinka ay ka jiraan, laga soo bilaabo Qubrus ilaa Ciraaq iyo lagu geeyo Lubnaan ilaa Cumaan. Ayuu sheegay in dowlad kasta, koox kasta oo hubeysan iyo jabhad kasta ay ku lug yeelan karto dagaal, iyagoo marar badan si aan nidaamsanayn ugu dhaqma adeegsiga awoodda militari iyo xeerarka dagaalka. Waxaana uu sheegay inay adag tahay in si saxa loo saadaaliyo sida isku darkan halisaha ay u horseedi doono dhibaato iyo burbur hor leh. Si kastaba, waxa uu xusay inay fududahay in la ogaado sida xiisadan loo dejin karo. Sida khubarada ay rumaysan tahay, Maraykanku waa inuu isaga baxaa dagaalka uu kula jiro Iiraan, islamarkaana uu ku qasbaa Israa'iil inay iyaduna ka baxdo dagaalkaasi, iyaga oo xusay in shuruudaha lagu joojinayo dagaalka laga yaabo inaysan waafaqsanayn ujeedooyinkii ugu horreeyay ee Trump uu caddeeyey ama ku dhawaaqay. Laakiin maamulka madaxweynaha Maraykanku ma laha awood uu ku diidi karo go'aanka lagu soo afjarayo dagaalka. Sidoo kale, ma jiri doonto isdhiibid aan shuruud lahayn. Iiraan waxa ay weli haysan doontaa waxa Trump ugu yeeray boorka nukliyeerka, gantaalada ridada dheer ee balastiga ee tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah. Sidahan ayaa gunaanadkii waxa uu qoray in waxa keliya ee madaxweynuhu sameyn karo ay tahay inuu sameeyo si loo badbaadiyo dhaqaalaha caalamka, ay tahay in mar kale uu ku dhawaaqo guul, ciidamadiisana uu kala baxo dagaalka, kadibna uu ku gudbo hanaanka wadahadallo diblomaasiyadeed oo muddo dheer socda, kuwaasi lagu gaari karo xal dhammaystiran.
Isagoo guul afka ah sheeganaya. Waxaana uu xusay in haddii uu sidaasi sameeyo uu heli doono taageerada buuxda ee xulafadiisa dalalka Khaliijka, Yurub iyo Bariga Aasiya. Ugu dambeyntiina arrintaasi Trump ay u noqon doonto mid xanuun badan, laakiin maadaama codbixiyayaasha la filayo inay kasoo horjeestaan doorashooyinka dhexe, ay ku qasban yahay in tallaabadaasi uu qaato si uu isku badbaadiyo, xitaa haddii uusan dan ka lahayn waxa dunida ka dhacaya. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa caawa ugu dambeysay barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, amaan Allah.